Ugu horeyn, waxaa muhiim ah in aan isla fahno waxa furfurnaantu ay tahay iyo calaamadaha qofka furfuran. Waxaana ku tilmaami karnaa in uu yahay qof ay u fududahay in ay dadka kale la hadlaan oo bulshada ku dhex jira, qof ay u fududahay in uu asxaab samaysto ama uu xiriir yeesho, qof aan hore ka caroon. Talada halkan aan kuugu soo jeedin doono waxaan rajaynaynaa in ay kaa caawin doonto in aad noqoto qof furfuran oo faraxsan. 1, dhoola cadeynta badso. Calaamadaha dadka furfuran waxa ugu muhiimsan dhoola cadeynta. Qofku marka uu dhoola cadeynayo ayaa lagu dhiiran karaa in lala hadlo. Dabeecad ka dhigo dhoola cadeynta. Ha soconin meel, ha fariisanin adiga oo u muuqda qof xanaaqsan. Marka aad qof cusub la hadlayso, waa in aad dhoola cadeysaa. 2, ku dhiiro samaynta waxyaaba cusub. Qof kasta waxa uu leeyahay goobo uu markasta tago, asxaab uu ku dhow yahay iyo waxyaabo uu joogto u sameeyo, taasoo keenaysa in uusan ku dhiirin in uu wajaho xaalado cusub ama in uu barto dad cusub. Iskuday in aad isbuuc kasta tijaabiso xaalado cusub ama aad barato dad cusub. Iskuday in aad tagto meelo cusub oo aadan hore u tegi jirin ama in aad qabato howlo cusub oo aadan hore u samayn jirin. Tusaale, haddii aad kubadda ciyaarto, iskuday in aad tijaabiso boolka. 3, su'aalo weydiinta badso. Dadka furfuran waxaa lagu yaqaanaa in ay yihiin kuwa su'aalo badan oo doonaya markasta in ay wax cusub bartaan. Qofka dadka su'aalaha weydiiya waa mid ku fiican in lala sheekaysto, waayo taasi waxay u muujinaysaa qofka kale in aad xiiso u qabto in aad noloshiisa wax ka barato. 4, iska ilaali fikrad ku dhega. Dad badan ayaa iska aaminsan fikrado aysan xaqiijin ama aysan aqoon in waayo aragnimo u lahayn. Haddii aadan wax aqoon, dhibaato ma ahan in aad qof weydiiso ama aad internetka ka baarto macluumaad dheeri ah. Waxaas ma aqaan ceeb ma aha. Dadka furfuran waa kuwo markasta doonaya aqoon cusub oo aan fikrad isaga dhigin iyaga oo aan aqoonteeda ama waayo aragnimadeeda helin. 5, ha xukumin dadka. Haddii aad doonayso in aad noqoto qof furfuran oo lala sheekaysan karo, waa in aadan aragtida iyo nolosha dadka kale hore ka xukumin. Haddii qof kugu yiraahdo arrin aad la yaabto ama aadan ku fikir ahayn, iskuday in aad fahamto sababta ka dambeysa fikirkooda ama sababta ay u sameeyaan arrintaas. Iskuday in aad qofka kabihiisa gashato oo aad booskiisa gasho. Marka aadan dadka hore ka xukumin, waxaa siyaadaya in lagu aamino. 6, dhagaysta fiican noqo. Furfurnaantu hadal keliya ma ahan ee dhagaysigu qayb weyn ayuu ka yahay. Iskuday marka aad qof la sheekaysanayso in aad noqoto dhagaysta fiican. Dhagaystaha fiican waa mid qofka dhagaysta islamarkaana muujiya in uu la socdo hadalka oo fahmay hadalka loo sheegayo. Waa mid ka su'aal celiya arrintii uusan si fiican u fahmin ama xiiso gaar ah ku haysa.